Mudane Maxamuud Abiib, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la hadlay warbaahinta deegaanka, ayaa shaaca ka qaaday in xafiiska doorashooyinka ee deegaanku dadaallo xoogan ugu jiro sidii ugu diyaargaroobi lahaa doorashada wareegga shanaad ee dalka, islamarkaasna dhici doonta 16-ka bisha Gibooda, taasoo dhammaan gobolada deegaanka la gaadhsiinayo qalabkii doorashadaasi.
Horta dee kolley diyaargarow fara badan baan annagu moogtahay aan samaynay. Diyaargarowga waxaa ka mid ah qalabkan imka aad arkaysiin oo na soo gaadhay oo degmo walba inaan gaarsiino ayaa diyaargarowga iyaga ka mid ah. Goob doorashooyinkii oo moogtahay iyagana xulashadoodii, guddigii moogtahay goob doorashooyinka moogtahay doorashada qaban lahaa oo lasoo xulay, wixii moogtahay anshax xumo la yimaadina meesha laga saaray, wixii jirayna moogtahay dib loo soo habeeyey ayaa ka mid a moogtahay diyaargarowga iyaga.
Mudane Maxamuud Abiib, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka deegaanka, oo waxa uu sheegay in maanta xarunta deegaanka ay soo gaadhay qalabkii doorashada saddex gobol, Nogob, Faafan, Jarar iyo weliba laba maamul magaalo, maamulka magaalada Jiga iyo weliba maamulka magaalada Dhagax Buura, halka gobolada kale ee deegaanka iyaguna maalmahan sida ugu dhaqsaha badan ay u gaadhayaan. Mudane Maxamuud Abiib, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka deegaanka, waxa uu hoosta ka xariiqay in 9-ka bisha Gibood la qabanayo wacyigelin ballaaran oo la xidhiidha cashiro ku saabsan hanaanka codbixinta, si bulshadu fahan dheeri ugu haysato anshaxa doorashada, waxyaabaha bannaan iyo waxyaabaha ka mamnuuc ahaa goobaha codka lagu bixinayo. Sidoo kale waxaa uu guddiga doorashooyinka ee deegaanku intaasi raaciyey in 9-ka bisha Gimbooda aan la qaban karin wax shir ah ama olole dhammaan asxaabta siyaasadeed ee u tartamaya doorashada.
Hal maalin oo waxaa jirta moogtahay dadka cashiro la siinay moogtahay dadweynaha inta qabalayooga laisugu yeedho 9-keeda haa. Markaa taasna diyaargarowga aan usii diyaargarowno iyo ka mid ah cashirada la siinay. Kolley waxay ku saabsanaynayaan codbixinta iyo ku saabsanaan qaabkay u codbixin lahaayeen iyo meeshay mari lahaayeen, say moogtahay wadiiqadii meel walba say u mari lahaayeen, jidku siduu yahay iyo waraaqaha codbixinta say u isticmaali lahaayeen, wax alla wixii ku saabsanaa.
Mudane Maxamuud Abiib, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka deegaanka, waxa uu tilmaamay in deegaanka ay ka jiraan 3275 goob doorasho, wuxuuna asxaabta siyaasadeed u tartamaya doorashadan ku booriyey inay ugu hoggaansanaadaan dhammaan anshaxa doorashada, si ay doorashaduna u noqoto mid u dhacda nidaam dimuqraadiyaed iyo weliba nabadgelyo.